Dhegaysta buu yidhi. Anu waxaan ahay nin reer Cabdibidaara. Car car waa ninka taaha. Waa mar kaliya barnaamijkeennii, barnaamijka xiisaha lahaa, xikaayaadka, qisooyinka murtida iyo maadda iyo sheekada aynu dhaxaa. Ha ilaabina ballanteenna, xusnaada kulankeenna, halka aynu had iyo jeer sheekooyinkaa iskaga habayna ee ka daawanaysaan ama ka dhegaysanaysaan waa Rugcadaa Media. Gacmihiinu ha shaqeeyeen, idin nagu caawiya inaad taabataan subscriptionka iyo weliba inaad raalli naga tihiinna aad muujisaan. Waxaan idin leenahay kor noo soo qaada ama aan idiin soo dadaalaye. Sheekada aan maanta idiin hayo, ta aan ooda ka qaadi doono hadda, waxaa la yidhaha Carar Car waa ninka taaha. Sheekada waxaa la yidhaha magaceeda Car hadda Car waa ninka taaha. Goobaha dadku isugu yimaado, meel kastay tahayba, waxaa ka dhaca qisooyin badan oo kala duwan oo naxdi qaarkeed leeyahay, qaarna farxad leeyahay, qaarna ay reebto mahadho dhinaca maadda ah ama murugada ah. Isbitaaladeenna waa goobaha dadka inta badan ay ku kulmaanee. Waxay u badan yihiin kuwii beriga hore ee taqliidiga ee traditionalka ahaa. Ilaahay kuwa casrigana hayna gaarsiiye ee waarka dadka inta badan lasoo wadagelin jiray, ee waarku dheeraa, ee sariiruhuna ay safan yihiin, ayaa isbitaalkeenna hadda magaalada Hargeysa caasimadeenna iyo kuwa kale ku yaalla gobolladeennaba ay u badan yihiin. Waa jiraan isbitaallo iyana hadda dad private ay samaysteen oo ay dadku helayaan meel gaarahoo la dhigo, inkastee lacagta aanay xamili karin. Haddaba waararkaasoo kala nooca ayaa waararka qaarkood taaha markaad hormarayso aad moodaysaa sariibadii lagu iibinayey adhiga oo kale. Haddaad ka soo qaado waarka qaliinka iyo ka jajabka iyo markaad hormarayso, dadka bukee taahaya dawaciiddaasi ka badiyin, gaar ahaan marka shil dhaco ama wax aynkaasi. Nin waarkaa yiilay waa waarka jajabka oo mar hore lugi ka jabtay oo la kabay oo markaa diyaarba u ahaa inuu ka baxo oo Ilaahay caafimaad siiyey, ayaa galabtaa wuxuu ka dhuuntay isbitaalka. Geedkan shaydaanku inagu diray ee la cunay jaadka ayuu maqaadan ka fogeyn isbitaalka galabteedu ku qayliyey. Fiidkii markii kormeerka caafimaadku islaaway soo marayaa meesha ayuu soo cararay oo yimi, intuu soo luqluqday dabeedna halkiibuu jiifsaday. Dawooyinkiisii baa la siiyey. Intuu maqnaa ayaa shilal baabuuroo dhacay, dad badanoo ku dhaawacmaa la keenay waadhkii. Wuxuu waadhkii soo galay iyadoo taahi isqabsaday oo hadayaankii batay. Isagiina waa ka soo marqaamay oo hurdadiibu baraya. Markii dawadii la dhameeyey ee shaqaalihii ka shaqaynayay waadhku ay ka tageen ayuu gemci waayey, oo qaadkii u cunay dartii iyo dadkan taahoodii ayaa dhibaato ku keentay. Dabeedna ciyaar buu sameeyey si u gamo. Ayuu wuxuu sameeyey fikrad buu keenay. Albaabkii ay ka baxeen qolooyinkii ka shaqaynaya caafimaadka ayuu soo taagay, leyrkiina waa shidayi. Toorey buu sitay oo awalba sariirta u jiilay ayuu soo qaatay. Dhegaysta buu yidhi, anu waxaan ahay nin reer Cabdibidaara. Reerkayagu habeenkaasoo kale bishu markay intaa tahay, habeenka noocaasa waanu waalanaa. Tooreydaa maaragta, ninka mar dambe taaha taasaa ku dhaabaya. Haddaba waa ogtihiin, waa anigaa idiin sheegay. Dadkani dad carari kara maaha, waa wada jabayin, lugahay ka jaban yihiin, qaar dhabarkay ka jaban yihiin. Dadkan taahaya taahina waa ka ninkani dee tooreyda la taagan. Go'yaashii bay afka gashadeen si taahagooda aan u maqal. Qaara kii yara ladnaada wuu adkaysta, laydhkiina wuu baktiyey. Dee markay aamustay meeshii buu gama. Kuwiina habeenkoo dhan bay go'yaashii afka qaniisanaayeen oo qarsanayeen taa. Waagii markuu baryey ee iftiinkii soo baxay ee shaqaalii u horeeyey soo galeen ayay qayla afka furteen: "War naga qabta ninkan waalan, waa ninkan waalan naga qabta, war Ilaahay baa la bixiyey, waana nagaga tagteen oo meesha nagu soo noqon weydeen. Ninka halkaa jiifa toorey buu haystaa." Wuxuu la yidhi car ninka juuq idhaha wadnahan ka taagaya. Nimankii baa ninkii toosiyey. Markaasuu yidhi: "Raalli ahaaba, waxaan doonayay inaad seexataan, anna aan seexdo. Hadda ka wixii ka dambana istaaban mayso, iska taaha haddaad doontaan hadda. Car car waa ninka taaha." Xikaayaadka qisooyinka murtida iyo maadda iyo sheekada inoo dhexe. Waxaanu rajaynaynaa in Ilaahay ina siiyo isbitaallo bukaankeennu.
Ay ku kala taahaan goonidooda, kuwa caafimaad qabaana ay seexdaan. Mar labaad baan leedahay, ilaabina ballanteenna, xusunaada kulankeenna iyo barta sheekooyinka aan idinkaga habayo oo ah Ruugcadaa Media. Idinkana waxaa laydinka rabaa inaad gacanta shaqaysiisaan oo ah subscriptionka lagu caawisaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.